Waa salaamantii meel walbo aad joogtaan. Hadda waxaan u socdaa guriga Cayuuni Qurux. Waxaan rabaa inaan u tago, aan saaxiibaday aan waqti la soo qaato, aan la soo sheekaysto, aan la soo salaamo. Waxyar ka bacdi wixii arrin ah iyo wixii wax ah waxaad ka daawan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiinbaa meel weliba aad joogtaan. Halkani waa janaalka warbaahinta wararka maanta. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, please subscribe saar, fideogana like saar. Mar kale ismaqal wanaagsan.
Fartuun Balbalaarka oo markani ka hadashay arrinta haatan baraha bulshada si weyn u qabsatay. Balbalaarka oo sheegtay in laga gardaran yahay Cayuuni Qurux. Annaga oo ku eegi doono barnaamijkeena kasoo hadlida Fartuun Balbalaarka. Balbalaarka ayaa waxa ay sheegtay in ay jiraan yuutubaro waaweyn oo kasoo been abuurtay Cayuuni Qurux. Fartuun Balbalaarka ayaa waxa ay sheegtay in ay tagtay xaafadda Cayuuni Qurux iyada oo kasoo wareysatay arrinta haatan haysata baraha bulshada. Dhibaatada haysata Cayuuni waa gabar caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan aaladaha Instagram, TikTok, Snapchat iyo Facebook iyo weliba kuwa badan oo dhowr ah. Balbalaarka oo sheegtay in laga daayo walaashayn xumaanta laga faafinayo. Intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkeena. Waxa aad ka daawanaysaan janaalka warbaahinta wararka maanta. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, mar labaad please subscribe saar, muuqaalkana like saar. Waxa ay naga caawineysaa in ay dad badan daawadaan.
Kari heblow waana ma dhaha kari, maku dambaabi kari. Horta taas xagga iga geey. Marka waxaa ka xumahay qofka muuqaalkaas ee maanta social media soo dhigay oo gabar naftadaada isku dhiibtay. Warfiir, horta meesha aan ka hadlayo sheeko waa sheeko dheer, muuqaalkana waa muuqaal dheer, hadalkan waa hadal murti leh. Qof naftaada isku dhiibtay haddaad aad muuqaal ka duubtid, aad muuqaalkiina baraha bulshada aad kusoo faafisid, taas waa wax laga xumaado, wax loo dulqaadan karana ma aha. Ani ahaanteeda, Fartuun ahaanteeda kula hadlaayo, ma u dulqaadan kari, mana fiirsan kari muuqaalkaas, mana fiirsan kari, wallahi alcadiim, mana u dulqaadan kari. Marka dadaa jiro in dadka social media ku jiro oo ugu caansan, markay arkaan in muuqaalo been abuur ay ka sameeyaan ee qofkii ay ceebeeyaan mise ay xantaan, taas ma dhaceyso, taas ma dhaceyso, mana dhici doonto. Ha horta hadalkan oo social media lasoo dhigay, aniga ahaan cadeen muu ahayn. Qofkuu yahayna ilaa hadeertaan ma sheegi karno, beentaas ma gali karno. Qofkii alaala qofkuu yahay, horta taas shaqadee maaha, mana geli kari ilaa qofkii soo dhigay, ninka ragga ee soo dhigay, damiirka aan lahayn, dhiigga aan lahayn, ogow in beri ka maalin hadday adi gabar ay kuula dhalanin, taas meel iska dhig. Hadday kuula dhalatane, in walaashaada beri ka maalin lagu sameyn karo. Ka gudub, walaalaha kulli waa la qabaa, wax garoob ah taa ma jiro, ma lagu sameyn karaa isla haysaa.
Gabar abti aa u tahay, gabar adeer aa u tahay, beri kamaalin hataa waxaa lagu samayn karaa gabadhii adiga aa dhashay. Taasaa ka xanuun.